Maanta waxaan joognaa xafiiska hay-adda Almustaqiim Foundation. Sida aad arkaysaan, xaggan waxaa ku dhagan Almustaqiim Orphans School. Kani waa dugsiga agoonta Almustaqiim iyo danyarta. Meeshan waxaan usoo istaagnaa maanta inaan wax yar idinkaga sheegno muhiimadda ay leedahay in agoonta wax la baro. Meeshan sidaa ujeedaan waxaa ila taagan Sumaya, Shukri iyo Mustaf oo kamid ah agoonta Almustaqiim. Ayaga ayaa idiin sheegi doona meeshan waxa ay ka bartaan iyo sida loola dhaqmo iyo xaalku sida uu yahay. Annaga marar badanna waa idiin sheegnay, waana idiin sheegi doonaa insha Allah. Marar badan ayaa idiin sheegi doonaa meeshan in caruur badan wax lagu baro, inay jiraan caruur badan oo agoona oo xaafadaha joogto oo weli sugaayo in iskuulka ay yimaadaana wax la baro. Taas sidii aan ku samayn lahayn marka adinka ayay idinku xiran tahay. Si aad dhaqaalaha u bixisaan, waa inaad maalintii dollar aad u ogolaataa agoonta Soomaaliyeed in wax lagu baro.
Waa dhawahay. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu magacayga Shukur Cali Maxamed. Halkan waxaa uga mahad celinayaa iskuulka Almustaqiim Foundation. Waxaa iskuulka waxaa ka bilaabay anoo waxbarasho dhammaysan ayaa iskuulkan lii keenay. Shalay iskuulka afraad ayaa ka bilaabay, maantana toddobaad ayaa, sanadkan ayaa sideedaad naqaro, hadda koorse ayaa dhiganaya. Alxamdulilah, waxa maalkooda gudmaa macalimiinteeda, maamulayaasha dhammaan waa salaamayay inta iskuulkan soo abaabushay. Halkaa maanta waxaa noogu martay maamulaha gudoomiyaheena Cabdixakiin Cabaas. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaan waxaa Mustaqiim soo wada abaabulay. Amaalkan ma gudi karo. Shalay dad badan baa jiraa maanta aa waxbarasho haysanin oo inaa wax la baro la rabo, laakiin mana awoodaan inay wax bartaan way rabaan, lacagta ma haystaan ay wax ku bar laayaan. Anaga alxamdulilah uniform waana loo gadaa, waxaa cun waana la siiyey, soonkii afur waana la afuriyey, dharka iid waana loo gaday, wax walba waana la siiyaa, alxamdulilah. Camaalka waa Almustaqiim waxaa ku gudmaanaa macalin iyo maamul waa u mahad celinaa dhammaan Almustaqiim Foundation.
Magacaygu waa Mustafa Abees Xasan. Waxaan dhigtaa Almustaqiim. Waxaan ka bartaa maadooyinka kala duwan iyo dugsi Qur-aan. Soonkii waana la afuriyaa, dharkeeniida waana loo gadaa, caafimaadkeena waa laga fikiraa, wax kasta waa laga fikiraa. Laakiin waxaa jira ilmo walaaleheen oo wax barashaysan oo lacagta iska dhiibi karin. Waxaan leenahay walaaleheena agoonta hana loo keeno.
Agoonta caawiyo. Maxaa ka codsanaya inay agoontaas kale oo guryaha joogto ay wax baraan oo hadda aan waxbarasho haysanin, adinkana tiina sii wadaan, saas miya?
Bismillaah awala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga yahay Sumaayoka Sheekh Maxamed, oon iskuulkan anigoo wax aqoon liikeen koowaad kasoo bilaabay, oon hadda maasha Allah toddobaad ahay, sanadkan sideedaad noqon rabo. Waxaan mahad celinayaa maamulayaashan iyo macalimiinteen wax noo soo bareen. Maanta waxaa jira arday aan waxbarasho haysan oo waxbarasho u baahan, walaalaheena oo maxaa magaalada jooga oon jecel inay wax bartaan, laakiin lacagtay wax ku baran lahayn aan haysanin. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay anagu ay naga bixiyaan, laakiin inta dhime inay ka bixiyaan aan ka codsanaynaa.
Waa mahadsantihiin Sumaya, Shukri iyo Mustaf. Maxaa la dhahayay, Xabiib Shiilna xaggay fadhisaa, mahadaha ka gaarto, iyo dhammaan miidiyaha iyo Mascuud. Waa siday u sheegeen gabdhahan walaalaheenna ah, iskuulkan waxay yimaadeen ayagoo intaan ka yaryar, sanado mataqaanaa ugu yaraan 3 sano ayay joogaan. Meel fiican iyo waxbarashadooda aad ay ugu faraxsan yihiin. Sida idiin sheegeen, waxba lagama qaado, wax kastaba lacag la'aan u yihiin. Lacagtaasna ma aha lacag annagu aan Cabdixakiin iyo Xabiibe iyo jeebkooda kasoo bixinaan meel u taallo. Lacagtaas waa lacagta adinka aad bixisaan adduunka meesha aad ka joogtaanbe waad lacagta aad bixisaan. Ciddii aan lacagtaas hore u bixin oo muuqaalkan arki doontana waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiso caruurtan iyo caruurta kaloo xaafadaha joogta inaan wax barno. Annaga waxba hana siinaha, nala xisaabtama. Maxaa la dhahayay, wax kasta si aad jeceshiin iyo sida aad ku ogaan kartaan dadka aad waxbarashada ka dhiibteen ayaan idin diyaarinay. Agoonka aad kafaalo qaado, maalinta u doontaa arki kartaa, live aad u arki kartaa, muuqaal lagaaga soo duubi karaa, sida adiga aad jeceshahay. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad garab nagu siisaan waxbaridda agoontan iyo kuwa ka yaryaroo xaafadaha joogo. Aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Waa isku soo noqon doonaa mar dhow.
Almustaqiim Foundation waxay mas-uuliyad iska saareen in ay caawiyaan caruurta agoonta ah oo ay dabaraan waxbarashadooda, buugaagtooda, qalimaantooda iyo dharka iskuulka ay ku dhigan lahaayeen, iyaga oo kaashanaya dadka Soomaaliyeed. Waxaad sanadkii bixin kartaa $360 ama 6dii bilood 180 ama xitaa 3dii bilood $90 oo keliya, si aad u caawiso wiil ama gabar yar oo agoon ah oo aan haysan waxbarasho iyo garab, adigoo helaya xiriirka qofkaad waxbarashadiisii damaanad qaaday. Waxa keliya adduun iyo aakhira ku anfacaya waa sadaqo. Weliba agoonta waa laga dardaarmay.
Shaah iyo shaxaad shilimaad aad ku bixiso ha ku badbaadi waynin qof dhan mustaqbalkiisa.